Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maanta waxaan dhammaystiraynaa cutubkeenii toddobaad ee aan ku qaadanaynay circles ee maadada xisaabta fasalka form 3-ga. Maanta cashirka aan qaadanayno wuxuu noqon doonaa angles in opposite segments ayaan qaadanaynaa. Cashirkan cashirkii ka horeeyey waxa aan kusoo qaadanay angles in same segments ayaan kusoo qaadanay, inagoo examples iyo mataqaanaa problems badan kusoo xalinay. Marka dersigan inta aan ku dhex jirno, waxa aan rajaynaynaa marka arday kasta inuu awoodo ama uu awooddiisa ay kari karto in uu xisaabiyo xaglahan ama uu marka hore aqoonsado xaglahan la yidhaahdo waxay dhacaan opposite segmentska, inuu aqoonsan karo, sidoo kale inuu fahmi karo xeerka ay keenayaan ama uu qeexi karo xeerka ay la imaanayaan. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa xaglaha maqan, iyadoo laga faa'iideysanayo opposite segmentskan xaglaha dhaca, iyadoo laga faa'iideysanayo xaglaha maqan, in arday walba uu xisaabin karo. Sidaas ayaan rajaynaynaa marka uu cashirkan inuu dhammaado kadib, insha Allah. Marka halkan waxaa inoogu xusan diagram. Diagramka inoogu xusan waxaad aragtaa inaan ku haysano BD oo dabcan hadda chord iyo matalaya. BD hadda waa chord dashes la marsiiyey, sidaad arkayso. Marka BD wuxuu ii sameynayaa laba segment ayuu ii sameynayaa: segment la yiraahdo BCD oo segment ah iyo segment kaloo la yiraahdo ABD. Labadaas segment ayuu ii sameynayaa. Marka labadan segment waxaan arki karnaa xagasha la yiraahdo C iyo xagasha la yiraahdo A. Labadaa xagal waa iska soo horjeedaan. Marka labadaas xagal ee iska soo horjeedo, marka wadartooda waxay noqon doontaa 180 degree ayay noqon doontaa markii la isu geeyo. Marka labadaa xagal midkood haddii aan aqoonsano, waxaa inoo fudud midka kale inaan si fudud ku heli karno, sababtuna ay tahay inaan 180 ka jari karno xagasha inaga dhiman. Markaa labada xagal kale ee iska soo horjeedana sidaasoo kale ayay sameynayaan. Okay, marka labada xagal ee iska soo horjeeda waxaan kaloo ku garan karnaa gacmahooda ayaa isdul fuulaya. Tusaale ahaan, haddii xagasha C aan soo qaado labadeeda gacan, sidoo kale xagasha A aan qaado labadeeda gacan, waxaan arkaynaa gacmahooda inay isdul fuulayaan ayaan arkaynaa. Marka waa opposite angles. Marka haddii ay gacmahooda sidaa isu dul fuuli waayaan, opposite angles ma ahan ayaan oran karnaa. Marka okay, summary-gan yar waa intii aan sheegaynay. Marka haddii aan ku laabanana, waxaan arkaynaa labada xagal ee iska soo horjeeda ee kala ah ABC, haddii loo geeyo xagasha ah ADB ADC, waxaan helaynaa inay la eg tahay 180 ayaan mar walba ogaanaynaa. Marka waay aan sidaa u leenahay, waxaan sababta keentana waxay tahay waa opposite segment ayay dhacaan. Marka waa angles in opposite segment. Dhanka kale, xagasha BAD oo dhankii kale ku tiila iyo xagasha BCD, waxaan arkaynaa iyagana wadartooda inay noqonayso 180, sababtuna ay tahay inay opposite segment dhacaan ayaan arkaynaa. Marka exampleka kan ayaan aada uga faa'iidaysanaynaa ama si fiican ugu fahmi karnaa. Marka haddii aan aragno examplekan, waxaa la ina leeyahay ama aan u fiirsano: "Find the unknown angles marked in diagram below." Marka xaglaha maqan ee laguu sumadeeyey, ee sawirkan lagugu sumadeeyey soil, dabcan xagasha way kaa maqan tahay A, waxaa kaloo kaa maqan xagasha, waxaa kaa maqan B. Labada xagal ayaa kaa maqan. Dabcan haddii aad u fiirsato gacmaha xagasha A, sidaan ayay noqon doonaan. Okay, si wacan aan u qaado meesha. Gacmaheeda sidaas ayay noqon doonaan xagasha A. Marka xagasha A haddii aan raadina xagal ay gacmaha kala kulmayso, waxaan arkaynaa xagasha kore inay tahay oo ah xagashaas mataqaanaa 120-ka ah. Marka xagashaas 120-ka iyo xagasha A, marka waxaan leenahay waa opposite segment ayay dhacaan. Sidaa darteed wadartooda 180 ayay sameynayaan. Haddii aan doonana, waxaan oran karnaa xagasha A waxay la mid tahay 180 laga jaray xagashaa la ina siiyey oo ah 112-da. Sidaa darteed marka angle A will be equal to 180 degrees minus 112 degrees, okay, which is equal to, halkaa marka waxaan kala goynayaa labadaa qiimo, si toosana waxaan u helayaa xagasha A, taasoo iila mid noqon 68 degrees ayay ii noqon doontaa. Marka xagasha A sidaas ayay noqon doontaa. Marka halkaa waxaan uga baxnay xagasha A iyo howsheeda. Haddii aad u fiirsato xagasha B, waxaan arki karnaa xagasha B labadeeda segmenti ama labadeeda leg haddaan qaadano, sidaas ayay ii noqon doonaan labadeeda lug. Marka haddii aan qaadano xagashaas kale kasoo horjeedana, labadeeda lug sidaasay noqon doonaan. Marka lugtaa iyo lugtaana way kulmeen, lugtaa iyo lugtaana way kulmeen. Sidaa darteed xagashaa 92-da ah iyo B-na waa opposite angles ama waxay dhacaan in opposite segments ayay dhacaan. Marka therefore waxaan leeyahay angle B equals 180 minus 92 degrees, which is equal to 88. Okay, halkaa marka 88 inay tahay ii soo baxayso. Marka xaglaha sidaas ayaan ku fiirinaynaa ama ku qiimeynaynaa. Example 7.18: ABC is quadrilateral inscribed in a circle with AB AD equals to AB and AD is produced to E. If angle CDE equals to 70 degrees and angle CDB equals to 72 degree, calculate angle BAD and angle BCD. Marka xaglahaas ayaa la inaga rabaa inaan xisaabino. Si aan u samayn karno, marka hore waa inaan ka fakarnaa maxaan haysanaa, maxaase inaga maqan, waa inaan ka fakarnaa. Marka dabcan hadda labadaa xagal ayaa inoo muuqata oo aan haysanaa, xagashaas 72-da ee xagasha produceka lagu sameeyey, mataqaanaa ku dhalatay AD oo la produce gareeyey oo iyadana 70 ah. Marka meesha waxaa inooga fudud inaan heli karno xagasha taa, inaan heli karno ayaa inoo fudud. Si kale haddii aan u sheegno, xagashaas waa inaan iyada heli karnaa. Marka xagashaas haddii aan mataqaanaa magacaawno, waxaan dhihi karnaa angle ADB, saasaan dhihi karnaa. Marka xagashaas ayaan heli karnaa. Xagashaas ADB inaan helno maxay inaga taree? Marka waxay inaga tari doontaa xagashaana inaan aqoonsano. Okay, xagashaa kore inaan iyadana aqoonsano oo dabcan xagashaas ah inaan aqoonsano. Marka midaas haddaan aqoonsanana, waxaa inoo fudud midaan la inaga rabo oo ah BAD. Midaas la inaga rabo ayaa inoo fudud bal inaan iyadana samayn karno. Marka way isku xiran yihiin. Sababta aan xagashaa iyo xagasha kore ee B-da qaybteedaas iyo xagashan D-da qaybteedan aan isugu xirayo maxay tahay? Waxay tahay waxaan aqaan meeshan waxaa ii samaysmay isosceles triangle oo uu ii sameeyey BAD. Marka isosceles triangle-kaas ayaan ama DBC isosceles triangle-kaas ayaan ka faa'iidaysanaa. Haddii aan xagashaa ogaado, tanna waan haystaa. Marka okay, sidaasaan uga fikeraynaa. Marka okay, haddii aan intaas sii wadno, aan ku nimaano wixii aan u baahnayn. Marka hore waxaan raadinaynaa xagasha ah A, okay, DB ayaan raadinaynaa. Xagashaas aan tilmaamayno waa xagasha halkaa ama qaybtaa yar ku jirta, oo ama si kale haddaan u dhigno waxay noqon doontaa DDA na waa la dhihi karaa, haddii aan doonana ADB. Okay, sidaas ayay noo noqonay. Marka xagashaa waxay la ekaan doontaa 180 minus the given angle. Labadan xagal ee lagu siiyey ayaan 180 ka jaraynaa. Marka labadan xagal iyo 180, sababta aan u dhahayna waa maxay? Waxaan u dhahaynaa waxaan naqaan dhammaantood xaglahan waxay dhacaan in straight line ayay dhacaan. Marka one straight line ay dhacaan, sidaa darteed xagal iga maqan haddii aan rabo inaan soo helo, same straight line maadaama ay dhacaan, waa uun kala goynaa. Marka waxaan leeyahay 180 minus 70 minus 72.
Okay, intaasaan kala goynaa. Sababtana waxay tahay they lay in one straight line marka, ama adjacent in one straight line, hal straight line ayay deris ku yihiin. Marka aan kala gooyo intaan, waxaa iisoo baxaya 38 ayaa iisoo baxaya. Therefore, xagashaan waxay ii noqon doontaa 38. Marka xagashaas haddii aan haysto, waxaa ii fudud xagashaan iyadana inaan idhaahdo waa 38. Why aan u dhihi karaa? Waxaan u dhihi karaa saddex xagalkan wuxuu ii yahay isosceles triangle. Saddex xagalka aan sheegayo waa midka kan oo ah DBA. Saddex xagalkaas waa isosceles triangle. Markaad fiiriso dhinacan AB ah iyo dhinacan AD ah, way isla egyihiin. Calaamadaas waxay ii tilmaamee in ay labadaa dhinac isla egyihiin. Markaa haddii aan dhinac haysto, dhinaca kale way ii fududahay inaan soo helo. Therefore, hadda waxaa ii fudud xagashaan marka inaan heli karo. Xagashaas la yidhaahdo, aan calaamada si kale u sameeyo ogaa, waayo haddii sidaas aan dhaho, 90 ay iiga muuqan doontaa xagash sidaas aan dhaho. Marka BAD xagashaas ayaan raadinaynaa. Marka therefore B oo qaybtii A wixii laga rabay ah BA, okay, angle BAD marka waxay iila mid noqon doontaa 180 minus 38 minus 38, sababtoo labadaas xagal way isla ekaadeen. Waxaan aqaanaa marka total angles of a triangle is 180, 180. Marka labadan haddii aan haysto, labadan aan ka goynaa. Marka xagashaas ayaan heli doonaa ama iisoo bixi doonta. Therefore, haddii aan kala gooyo, waxaan helayaa oo 104 degrees ayaa xagashaas ay noqon doontaa. Marka xagashan waxay noqonee 104 ayay ii noqon doontaa. Marka 104 aan iraada halka, 104 ayay ii noqon doontaa meesha taa. Marka qaybtaas marka sidaas ayaan uga baxnay. Xagasha kale ee aan raadinayno waa xagasha la yidhaahdo BCD. Marka B dabcan haddii aan u fiirsano waa BCD. Xagashaas ayaan raadinaynaa. Xagashaan marka way inoo fududahay inaan soo helno. Xagashaa inaan soo helno waxaa inoo fududeynaya xagasha taa, sababtoo ah xagasha hadda aan soo helnay oo 104-ta ah iyo xagashaan hadda aan raadinayo waxay isku yihiin opposite. Opposite inay siiyihiin saan ku fahmaa, haddii aad u fiirsato xagashaan leegeeda ama lugaheeda iyo xagashaan hadda aan soo helay lugaheeda hal meel ayay ku kulmi doonaan ama way kulmi doonaan. Marka sidaa darteed opposite waay. Marka opposite segment ayay dhacaan. Marka opposite segment waxaa lagu garanaya wadartooda 180 waay. Haddii aan mid haystana, 180 ayaan ka jaraa midda kale. Marka okay, marka angle B qaybta ah, marka waxaan leeyahay angle BCD waxay iila mid noqon doontaa 180 minus angle, okay, BAD oo kii hadda aan soo helay ah, oo dabcan 104 ii ah. Marka 180 minus 104 markaan kala gooyana waxaa iisoo, okay, 76 degrees ayaa ii soo baxay. Therefore, xagasha waxay ii noqon doontaa 76 degree ayay ii noqon doontaa. Marka exampleka labadiisii qaybood halkaa ayaan isagana ku macsalaameynayna. Example 7.19, tusaalaha ugu dambeeya ee qeybta tan ayaan isla soo gaarnay. Tusaalahan wuxuu ina leeyahay: in the figure below, sawirkaa hoos inoogu qoran, DG oo midka ka ah dabcan inoo muuqda, waxaa lana yidhi waa diameterkii, centerka ayuuna sii maraa, waana chordka ugu dheer ayaan dhihi karnaa inuu yahay. Given that, waxaa kaloo la siiyey EH oo ii muuqda. EH waa ka. Waxaa la ii sheegay inuu parallel la yahay, okay, FG inuu parallel la yahay ayaa la ii sheegay. Waxaan kaloo haystaa angleka ah DOH. DOH waa anglekaas dabcan, angleka halkaa la igu calaameeyey inuu la mid yahay 82 degree. Waxaa kaloo la isiiyey angleka DGE. DGE isagana waxaa la ii sheegay inuu 17 degree yahay sida meesha iiga muuqata. Waxaa la yidhi marka calculate, soo xisaabi. Waxaad soo xisaabisaa waxyaabaha soo socda. Numberka A, waxaa lagaa rabaa inaad soo xisaabiso xagasha ah HEG, soo xisaabi. Number B, waxaa lagaa rabaa xagasha ah HGF, soo xisaabi. Numberka ugu dambeeya waxaa lagaa rabaa xagasha FEG, iyadana soo xisaabi. Marka saddex qaybood ayaa la inaga rabaa.
Meesha ayaan marka solutionka bal ku sameyneynaa, si wacan aan isula socono. Okay, marka qaybta tan marka aan raadinayo, inta aan u gudagelin xagasha, inta aan u gudagelin qaybta tan, waxaan rabaa inaan bal kasii bilaabo inaan soo helo xagasha taa halkaa dhacda inaan soo helo. Marka xagashaas inaan ka bilaabo shaqada. Marka xagashaas maxay ii faa'iideyn doontaa? Waxay ii faa'iideyn doontaa xagashaan la iga rabo in ay mataqaanaa ay information iga siiso. Waan arkaynaa qaabkay iiga siin doonto. Marka iyada aan u gudbo xagashaas centerka ah oo aan ku sheegi karo inay tahay H. Okay, angle HOG maxay iila mid noqon doontaa? Waxay noqon doontaa 180 minus 82 ayay noqon doontaa xagashaa. Marka sidee warkaa ku keenay? Waxaan aqaan xagashaa centerka ah iyo dabcan xagashaan waxay ku kulmaan straight line ayay deris ku yihiin, ayay ku kulmaan. Marka kala goyntooda ayaan isticmaalayaa, maadaama ay adjacent in one straight line ay yihiin, sidaas ayaan isticmaalaya. Marka xagashaa waxaan oran karnaa ama aan ku sheegi karnaa inay tahay mataqaanaa ama deris ay ku yihiin labadaas straight line-ka, inay deris ku yihiin ayaan sheegi karnaa. Marka labadan qiimo aan kala goynana, waxaa inoo soo baxaya dabcan 98 ayaa inoo soo baxaya. Xagashaa centerka markaa inay la eg tahay ayaa inoo soo baxaya. Okay, marka xagashan centerka ah waxay la mid tahay 98. Okay, meesha marka 98 haddii aan qaybtan hoose ku qoro, intay ku fiican tahay 90 meeshaasna ayba tahay. Markaas meeshaan calaameyna waay 98 meeshaas ayay dhacdaa. Marka haddii aan xagashaas soo helnay, marka xagashii la inaga rabay hadda way inoo fududahay. Dabcan haddii aan isku fiirino xagashaan iyo xagashaan, haddaan isku fiirinana, waxaan oran karnaa xagashaan waa the center, tanna waa the circumference ama inscribed angle waaye. Marka mar walba xagashaan waxay labalaab ku tahay midda centerka, waxay labalaab ku tahay middaas circumference. Ama si kale aan u dhigi karnaa, waxaan dhigi karnaa xagasha tan ee circumference waxay kala bar u tahay xagasha halkaa iigu xusan centerka iigu xusan ayaan dhigi karaa. Marka therefore xagashii aan u baahnaa ee ahayd HEG, okay, waxay iila mid noqon doontaa half of angle HOG ayay noqon doontaa. Marka okay, halfka iisoo guuri. Marka xagashaana waa soo helay, waa 98. Intaa marka aan sameeyo, waxaa ii soo baxaya 49 ayaa halkaas iiga soo baxaya. Marka xagashaas waxay ii noqon doontaa 49 ayay ii noqon doontaa. Marka this angle is 49 degrees ayuu noqon doonaa. Marka iyada qaybta taa ayaan uga gudbaynaa. Marka waxaan u gudbaynaa qaybta kale ee B ee inoo xigta. Qaybta B ee inoo xigta waxaa la iga rabaa xagasha la yidhaahdo HGF ayaa la iga rabaa. Marka xagashaas intaanan soo raadin iyada, waxaan ku qasbanahay inaan bal xagashaas soo helo si aan mataqaanaa u qiimeeyo. Xagasha tanna waa inaan iyadana ogaadaa. Shaqada meeshaan ka bilaabaa marka, sababtoo ah xagashan HGF waxay ka koobnaan doontaa saddexdaa xaglood ayay ka koobnaan doontaa, midaan 17-da ah iyo labadan iga maqan marka oo la rabo inaan ogaado. Marka mid waa si fududaan ku ogaan karaa oo qaybtan kore iyada si fududaan ku ogaan karaa. Oo sideen ku ogaanayaa? Waxaan leeyahay xagashan 49-ka hadda ii soo baxday ah iyo xagashan wayba isla egyihiin. Yaa ii sheegay labada xagal inay isla egyihiin? Waxaan ku ogaanayaa maadaama labadan xariiq ay yihiin parallel ay yihiin. Okay, labadaas xariiq maadaama ay parallel yihiin, kana uu yahay transversal, waxaan ogaanaa marka labadan xagal inay yihiin laba xaglood oo alternate ah. Marka labada xag way isla egyihiin ayaan halka oran karnaa. Marka meeshaan ka bilaabaynaa oo xagasha waxaan leenahay angle, okay, HEG oo tii hadda aan soo helay ah, dabcan waxay la mid tahay xagasha ah, okay, FGE. Xagashaas ayay la mid tahay. Marka 49 ayay la mid noqon doontaa, ayay la ekaan doontaa.
Marka waxaa ii dhiman xagashaan inaan soo helo. Marka xagashaan waxaan u aqrin karaa inay tahay dabcan O, ayada waxaan u aqrin karaa inay tahay OGH. Xagashaas marka ayaa ii dhiman. Marka OGH xagashaa maxay ii noqon doontaa? Marka iyadana OGH, xagasha OGH waxay iila mid noqon doontaa, dabcan haddii aan u fiirsano halkan, waxaan arki karnaa labadaas inay radii yihiin saddexagal, in mataqaanaa si kale haddaan u dhigo inay yihiin gacanada inay i yihiin ayaan arki karnaa, oo ah OH markaa iyo OG inay i yihiin laba radii inay i yihiin aan arki karaa. Marka sidaa darteed xagasha tanna horaan usoo helay, iyada waa aqaan, waa 98. Marka labadan fogaanadooda way isla eg yihiin ama fogaano isku mid a ayay centerka u jirsadaan. Sidaa darteed iyaga waa equal. Okay, labadaas hadday equal yihiinna waxaa ka dhalanaya base angleskan, angaladan iyagana inay noqdaan maxay? Equal inay noqdaan. Dabcan haddii aan halkaa xariiq ka soo qaado, iyadan base angleskaas in way noqdaan kuwa equal ah. Sidaa darteed base angleska equal ah haddii aan u qaato inay yihiin two inay yihiin ama laba xaglood inay yihiin, dabcan two haddii aan ka hormariyo halka oo aan idhahdo two two OGH haddaan idhaahdo, marka waxay la ekaan doontaa oo xagashaan iyo xagashaan isugeyntooda ayaan two u qaatay meesha taa. Marka waxay la ekaan doontaa this angle oo ah 98 ayay ii noqon doontaa. Okay, twodan bal iisoo goori iyada. Marka 180 sababta aan ku keenna waxa waaye, waxaan naqaanaa some triangle halkan i yaala. Trianglekan xaglihiisa oo dhan markaan isku darno wuxuu noqon doonaa 180. Marka trianglekaas xaglihiisa oo dhan haddaan isku darno, xagashaas, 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 marka 180 ay sameyn doonaan. Sidaa darteed 180 maadaama ay sameyn doonaan, waxaan idhi 180 waxaan ka goynaynaa xagashaan aan haysano, sababtoo ah labadan xagal wayba isla ekaan doonaan. Marka 180 aan ka gooyo 98, waxaa ii soo baxay 82 degree ayaa halkaa ii soo baxay. Haddii aan xagashaan u baahanayna, meel walba two ayaan u qaybinaya. Sidaa darteed divide by two in both sides. Marka xagasha ah OGH marka waxay ii noqon doontaa, okay, OGH waxay iila mid noqon doontaa 41 ayay noqon doontaa. Marka xagashaana waxay ii noqon doontaa 41. Dabcan midaana 41 waa, iyada wax dhibaataa malaha, xagasha 41 waa. Hadda marka xaglihii aan u baahnaa oo dhan waa wada haystaa. Tan waa 49, waa haystaa. Midaan ka koraysa waa 17. Aan meesha si fiican u muujiyo. Xagashaan waa soo helay, waa 41. Xagashaanna waa helay, waa 49. Midaa ayay la egtahay, alternateyna kula ekaatay. Marka hadda waa raadin karaa. Marka xagashaan oo dhan waa raadin karaa inta ay la egtahay. Xagashaas oo dhana waxaa la yidhahdaa H. Therefore angle HGF equal, marka xagashaas oo dhan wuxuu la ekaan doontaa saddexda xaglood oo laisku daray oo ah 41 plus 17 plus 49. Marka aan intaan isku wada geynana waxaa ii soo baxaya 107 degree ayaa ii soo baxaya. Marka xagashaas oo dhan waxay la mid tahay 107 degree ayay la mid tahay. Marka qaybta ugu dambeysa ayaan u gudbaynaa oo xagasha F marka C ah ayaan u gudbaynaa. Okay, marka qaybta saddexaad ayaan usoo gudbaynaa oo ah FEG. Marka aan FEG raadinayno, waxaan marka hore raadinaynaa xagashan E oo dhan ayaan wada raadinaynaa, marka si qaybta inaga dhiman aan soo helno. Marka xagasha E qayb aan ka haysanaa oo 49 ah. Marka iyadaa ballaaran, qaybtaa kale waa iga dhiman tahay. Marka si aan qaybtaa la ii diray u gaari karo, waa inaan totalkeeda soo helaa. Marka totalkeeda wuxuu noqon doonaa angle, okay, FE, okay, H ayuu noqon doonaa. Marka anglekaas wuxuu la mid noqon doonaa 180 laga jaray xagasha hoose oo ah H, okay, angle aan idhahda meesha angle HG, okay, F.
Meesha maxaan u dhahnay 180? Waxaan naqaan xagla xagashaan qaybta tan ah iyo, okay, meeshaas aan si wacan u muujiyo. Xagashaas iyo xagashaan waxay isku noqonayaan maxay? Opposite ayay isku noqonayaan. Marka xaglo oo mataqaanaa opposite segment ku yaala ayay noqonayaan. Marka opposite segment waxaan naqaanaa wadartooda inay 180 tahay. Marka haddii mid la isiiyo, kan kale waan heli karaa, oo sababtoo ah 180 aan isaga ka jiraa, wax dhibaataa ma leh. Marka angle-ka FEH marka wuxuu iina miqi doonaa 180 ama la mid noqon doonaa 180 oo aan ka goynayno xagashaas aan soo helnay oo ah 107 degree. Marka intaas ayaan kala goynaynaa. Haddii aan kala goyno, waxaa ii soo baxaya FEH marka inuu la mid yahay labadaa qiimo kale, 73 degree ayuu ii noqon doonaa marka isagoo dhan. Sidaa darteed marka hadda qaybtan yar ayaan uga baahanahay. Marka qaybta yar waxay la mid noqon doontaa, okay, hadda waxaan uga baahanahay oo keliya intaas oo ah FEG, intaasoo keliya aan u baahanahay. Marka intaana 49-kii waaye, iyadoo waan ka reebaynaa marka. Okay, iyadoo dhanna 72 waaye. Marka waxaan hadda soo arkay iyadoo dhan inay 72 tahay. Intaas waa heli karaa. Marka therefore angle-ka la iga rabo ah FEG wuxuu iila mid noqon doonaa, okay, 72 or 73 aan idhaahdee, 73 degrees minus 49 degrees. Okay, labadaa qiimaan kala goynaynaa. Dabcan intaas ayaa iisoo baxayso. Haddii aan kala gooyana waxay noqon 24 degrees ayay noqon doontaa. Marka halkaa marka xagasha tanna waxay noqon doontaa 24 degree, tanna 49 ee hore u ahayd oo aan soo helnay. Dabcan xagashaana waxaan soo helnay inay iyadana tahay maxay? 98. Okay, sidaas ayaan soo helnay. Therefore markaa halkaas ayaan kaga gudbaynaa tusaalaha kan. Halkan waxaa inoogu xusan exercise. Exercisekan ilaa iyo qeybo hoose ayuu leeyahay. Marka waxaan filayaa in si wacan loo soo xaliyo dersigan. Dersiga xigay inta aan ka gaarayno, sidaa iyo amaana Allah. Wasalaamu calaykum.
Wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.